بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Culimadeena sharafta leh ee halkan fadhida oo maanta dhammaan brotokoolka lagu fadhiyo iyadoo iska leh, shacabka ka soo qayb galay ee soo sharfay ee soo karaameeyey culimada ee halkan fadhiya, dhammaan madaxda kala duwan, hadday tahay kuwa private sectorka iyo hadday noqonayso kuwa dowladda oo xildhibaanada iyo xubnaha xukuumaddu ay ka mid yihiin oo uu ka fadhiyo saaxiibkay, walaalkay Sheekh Khaliil Cabdilaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, mahad iyo ammaan aan la koobi karin. Waxaynu u mahadnaqaynaa mahadda Ilaahay ammaantiisa kadib mu'asasada Ansaaru Sunna oo soo qaban qaabisay kulankan. Aynu leenahay jazaakum Allahu khayra jazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wixi aad ku bixiseen ee aad la baxdeen Allah idin barakeeyo, wixii aad la hadheen na Allah idin barakeeyo. Waxaad qabateen camal weyn, aynu rajaynayna Ilaahay subxana wa taala agtiisana inuu ka wen yahay. Annaga iyo inteeda ka soo qayb gashay inta ku faa'iidaysan doontaana aynu weyneynayno. Waxaynu u mahadnaqaynaa culimadeenna oo runtii ay sharaf ugu filan tahay inay dhaxleen oo ay sidaan, maxaa dhahay, dhaxalkii nebiyada inay sidaan ay sharaf ugu filan tahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa culimadeenna. Waad ogtihiin azamaadkii ka dhacay ummadda Soomaaliyeed 40kii sannadood ugu dambeysay ee dunida ku kala firidhay, waxay ka qaadatay culimada Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen. Waynu ognahay mas-uuliyadda koowaad ee masaarin guud ahaan inaynu ummadda u ilaalino qiyamkeeda iyo caqiidadeeda. Waxaan runtii uga mahadnaqayaa dowrka ay ku lahaayeen iyo meel kasta oo ay dadkaasi tageen inay kaga daba tageen oo u ilaaliyeen, oo maanta meel kastoo ay joogaan ummad ka muuqata inay yihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee. Aad baan culimada ugu mahadnaqayaa, jazaakum Allahu khayra jazaa. Waxaa runtii ay naga qaadeen mas-uuliyad weyn oo waajib cayniya ahayd, oo haddii cid ka mida aanay isu taagin ciqaabteeda iyo cadada ka dhalatahay khatar gelin lahayd jiritaankeena dhammaanteed. Waxay badbaadiyeen inteenna halka fadhida iyo in badan oo kale oo ummaddaas guud ahaan Soomaalida ah iyo ummadda muslimiinta ah. Shaqadaa ay qabteen ay nagaga wakiilka noqdeen, Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu adduunkooda ugu barakeeyo, aakhiradooda ugu barakeeyo, ubadka ugu barakeeyo, ooryaha ugu barakeeyo, cidhib wanaagsanna ay ka tagaan insha Allahu tacaala. Intaa markaan ka gudbo, run ahaantii waxaan rajaynayaa muxaadaraadka iyo cilmiga ay culimada gudbin doonaan inaynu si weyn uga faa'iidaysan doono, oo dadaalkaa ay bixiyeen culimada iyo mu'asasadu ay noqdaan kuwo aynu ka faa'iidaysanno, aynu aqoonta ka qaadanno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Culimada waxaan kula dardaarmaya, waxaa baryaha soo badanaya sayxaad ka soo yeedhaya daafaha meelaha ummadda Soomaaliya jirta oo soo badanaya. Waxaan rajaynayaa inay aada u tarkiisiyaan. Maxaa inooga soo badanaya in lagu dhiirado maxaarimta Ilaahay oo ilxaadku ugu horeeyo oo aada u soo kordhaya. Waxaan rajaynaya culimmadu inay aada u tarkiisiyaan. Waxaa soo kordhaya akhlaaqiyaadka caamka ah oo aan isleeyahay waxaa wax badan yeelay social mediaha iyo xayaagii iyo xishoodkii oo aada iyo aad aan moodo in loogu dhiiranayo waxyaaba badan. Anuu uga horraysiinaya cidda ay mas-uuliyaddu saarteeda culimada tahay, muruu'ada qofka muslimka ahi waa wax weyn. Waxaad arkaysaa dad waxyaaba ay ku hadlayaan laga yaabo aanay laa-iq u ahayn naftooda iyo ummadda ay la hadlayaan ba arrintaas inay aada u soo kordhayso. Marka inay arrinta akhlaaqaadka caamka ah iyo xishoodka iyo martabada uu diinta iyo Islaamka iyo ummadda muslimiinta kuleeya dhexdeeda, iyadoo ay culimada ugu horeysana muru'ada qofka muslimka iyo qiimaheeda, inay arrintaa iyada ama awood badan saaraan insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii, anoo mahad ballaaran Ilaahay u jeedinaya, culamada waa mahadnaqayaa.
Anigoo ku hadlaya afka dowladda iyo shacabka labadabana, waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allah. Wixii taqsiira aad naga aragtaan noogu dulqaata haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan igu soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.